Baan u noolaa Rabbiga caalamiinka ah. Tabinka Saadiq John caawa odagii Ismaaciil Naasa waynuu ku daabaya, asagana nagas buu kugu xigi doonaa, laakiin haddeer maan. Laakiin ninka hadda meesha saaran oo yoolka uu haystaa, wallaahi waa adiga oo bilaahi waa adiga. War u geeya Odawaa, war iigu geeya Odawaa iyo wixii ka naxaya. Haddaadan Odawaayow meesha aad taagan tahay aadan dib uga degana, maalin maanta aan ahayn baad isoo xasuusan doontaa. Haddaan go'doon meel ah inta lagu geeyo, haddii lagula haleeli waayo in lagu dilana, wallaahi meel go'doona inta lagu geeya lagaaga soo tegaya. Ama wiil saa dhareer oga tir ama gabar saa dhareer oga tir. Mood meeshii hore ee aad ku laaglaaganaysay bood. Waddanka dhan waa hal iyo Shabaab, waa wada gafuro duub. Dalka waxaa jooga hal nin ah oo caqli leh ma joogo, hal qof ah oo miisaan dowladeed leh caawa magaalada Muqdisho ama dowladda waxa lagu leeyahay, dowladda lagu leeyahay waa Shabaab, gebigeed waa wada Shabaab. Isaad dhex fadhiisata, maad gurigaaga iska fadhidid. War haddaad mushaar u baato, annaga maana weydiisatid? Maa Soomaali weyn weydiisatid? Maad akoon soo furatid oo tiraad "Soomaaliyay, wiilkiini baan ahe, i caawiya"? Maad annagana tiraadid? War ma waxaad ka fiican tahay wiilashii shalay u baabi'iyey Xasan? Xasan wiilkii dhabarkiisa dambe taagnaa intuu ceriyo, kii asaga uu dhalay uu ka dhigay garaadaana asaga u xiray. Wasiirka arrimaha dabadda gabadhiisa Afiqi madax kali waa teesare minashiibiye, waa gacanta keliya loo taaga oo taagan. Ha hebel baa haya, waa been. Meesha aad caawa dhex fadhidaa una, wallaahi oo bilaahi uusan qof dar dowladnimo iyo Soomaalinimo haykalkeed u leeyahan uusan caawa dhex fadhiisteen. Wacalaykum assalaam waraxma. Laakiin anigu nin intaa ka qodo dheero wax fahmaayo, siyaasadda la socdaan kuu malaynaya, laakiin cunug aan waxba la joogin inaad tahay haddaan ku ogaadi. Laakiin hadda isaga tag, u dhig nimankan xilkooda, isaga tag intaysan ku dilin. Allah wax ma kuu sheegay? Allah wax ma kuu sheegay? Waa yaqaanaan intay ciidanka gudaha geliyaan bay shidaalkana ka shubtaan, baabuurkana batari faaruqa u geliyaan, rasaas yar oo aad isladii waqtigaasi ku dagaalami kartaa ay go'i karaanna waa geynayaan. Wallaahi Xasan iyo tiimka la shaqeeyo dhanna waa wada Shabaab. Macal waxaa Shabaab ah xarunta Ibliiska kuwa joogaan, wallaahi wada Shabaab ah. Caalamkoo dhanna waa uu ogyahay inay Shabaab wada yihiin. Dadkay laba laba isugu diraan, qabyaaladay karkariyaan, cunfigay karkariyaan, inay ummaddu islaayaan. Nimanka ka dambeeya waa ayag. Hal nin ah oo siyaasi ah oo caqli iyo dadnimadii Soomaaliya ma joogo. Waa mid ka cararay iyo mid hogan oo saa u hogan. Intaa dhadhawaaqayso idaacadda fadhiya, nin walba jeebkiisa iyo ilmihiisa usoo shaqo tagay. Nin dan Soomaaliyeed wadaaw wallaahi wuusa jirin oo bilaahi wuusa jirin. Shaydaan wejis muxuu ku qudbaday? Waa in Uganda la keena, waa in Algeria la keena, waa in kan kale la keena. Yaa loo keenaa? Qabiil hebel, gobol hebel waa kibir, dadkiisa waa in la dilaa, qabiiladu wax waa iska qaadi waay. Waa nin waxaa lagu leeyahay shiiqu ahaa ayaa lagu leeyahay. Hay magaalada Muqdisho ciyaalkii joogana waa la garaacayaa, dadkana habeenkii markuu socdo u soo fidwoonaya. Caqligu waa kaas. Odawaa eedo, caqliga aad Xasan u aaday waa midka nuucaasa. Laakiin anigu marnaba ismalayn oday waa odawaabaa basaaka wuxuu ku soo noqonayaa dhiiqadii shalay uu ka tagu kusoo noqonaya. Wallahi inuusan damiirkayga dadnimadaydu isiin, laakiin anigu naagta kuu hambaliyay samiihi, wallahi naagta kaa naxday baan ahay. Qofkii ku yiri waa kuu hambalyeeyana, wallaahi been buu kuu sheegay oo bilaahi been buu kuu sheegay. Wallaahi madaxtooyaa la iiga sheegay oo bilaahi madaxtooyaa la iiga sheegay in lagu dilo in la rabo, madaxtooyaa ka soo tabiyey. War beena ah, anigu weligay naagta keentay ma ihi. Haddii ehel aad leedahana, ehel haddii caawa aad leedahana, eheladaadu caawa meesha ay joogaan ha kaa soo kaxeeyaan. Xasan dowladnimo ma rabo, ciidan ma arki karo, cid uu arki kara ilmihiisa iyo naagiisa iyo intuu qudbasirada ku qabsan, wallaahi in ka dhaafsiisan inuusan arki karin oo bilaahi uusan arki karin. Wasiirka caawa haddaad rabtid oo aad leedahay wasiir baan u baaray, Xasan lacagtaad u geynaysaa. Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa iiga markhaati kacay hadda ka hor markaan idin iri war wasiirku waa beec, lacagta baykaas akoonka Xasan bay ugu dhacdaa. Shaqa hay-adaha laga qabtaa inaysan jirin, hay-ad walba waa foorinaysaa, qashinkaa ka dhex baxay. Waa tii iimaanka saadiqaa Ilaahay iga qaada. Laba naagood bisaa dhex taagan, hal nin ah oo wasiir ah oo shaqeeya inaan la arag. Yaa igu beenayn kara? Kulligoodoo wada haawanayaan, shimbiraha wada shaqiiqle, xaarka iyo qashinka iyo Xasan maba moodidba dalku inay xataa Soomaali leeyihin ma moodid. Hay wax walba waa u gadanaya, waa caddaysanayaa.
Ciidanka midkuu isleeyahay beri buu ninka ka adiga kaa dambeeya uu la shaqaynaya buu wuxuu leeyahay gamta u joogsoo baabi'i. Wiilal yaryar uu dhali karo la xisaabtamaya, ilmihiisu xataa ay dhali karaan. Markaasuu wiilna soo aaday, waa soo aaday, mushaharkan ka doonaya kuyana waa u shaqeeha, dalkaan u shaqey. Dal shaqays meeshaan ma yaalo, shabaabaa meesha taagtaagana, ka bax najsiow, labada indhood buuran, ka tag waryaa, ka tag. Iimaanka Alla kaa qaadiya, waa lagu dilayaa, ka tag, ka tag, iimaanka Alla kaa qaadiye. Wallaahi madaxtooyaan filla ku kaadiyaan ka keena, wallaahi oo bilaahi inaana been kuu sheegin, qof yaqaanaa loogu dhaartahay, waana shir laguu shiray weeye. Ninka waxaa lii ciidanka yaqaana inta hartay inuu dhammeeyo la rabaad ka mid tahay. Wiilasha masaakiintaanaha aakhiraha u dirin inta yaroo hartay, intay adiga kugu soo irtaan, adna aakhiraha isku dirno. Ordoo ka tag meeshaan, sullankaa Alla cadaabi waaye, ka tag meesha, najiyow najiskiisu, ka tag meesha. Gaan baad dhex fadhida ood dhex taaganta, ordoo isaga tag. Xasan dowlad ma rabo, teendhada inuu aadayana Macalin Cali uu ku yahay oo wallaahiya. Caawa James Swan xagguu joogaa? Safiirkii Maraykanka xagguu joogaa? Kii Ingiriiska caawa xagguu jooga? Kulligood Somaliland bay caawa xaadir ku yihiin. Hal xabo oo ka maqan, wallaahi oo bilaahi, xalana inaysa wada joogin. Kulligood caawa doorashada ka dhaqcaysa Somaliland bay wada dhex taagan yihiin. Haye, annagana maxaa noo diiday doorashada? Shalay Farmaajo markuu doorashada dhigaya maxaa loo diidanaa? Maxaa meeshan sirta ku hoos duugan ay tahay? Dowladaha shisheeye ee waddankayaga dhex taagan inaan hore u dhaqaaqno ma ogola. Annaguna kuwa dhaqaaqaya ma nihin. Kaayaga caqliga galaya annagaa dilayna, kaayaga dad maskaxda fiican annagaa dilayna. Qabiilku waa naga xoog badan, waa isku adeegsanayna. Caawa Galmudug waa shalay miyaa maaqaan isku dilay, kuwa ortabaaninaya reer hebelow, reer hebel baa raayay. Anigu reer hebel macno iima samaynaysa. Waxa isku dhimanaya waa wiilashaydii, macno labadayda garbood weeye. Mid cadow caawa riicayana ma jirto. Dhulkuna isagoo bannaan oo abaar ah buu mid walba ka tegaya, aakhiro aadaya, oo weliba bishintaasa uu qaniinayo reer hebelow asagoo leh buu aakhiro aadayaa, naarta xaabo looga dhigaya. Arduna ardullaahi waasacanna Ilaahay baa yidhi carradu inay waasac tahay, Ilaahay ku manaafacaduu yidhi. Markaad dhimataan ha laydinku asturo, cawradiina iyo lafihiina iyo qurunkiina ha lagu asturuu yidhi Ilaahay. Nin la ciidda lama arko, nin walba meesha uu degayay. Dad ehel ah oo walaal ah baad wada tihiin, diinta Islaamka ee munazalkaana wada haystaatiin. Waad iswada dilaysaan, waxaad isku dilaysaanna ma taqaanaan. Ilaahayna ha eersanina, been baad sheegaysaan oo shaydaankaa isku kiin wada dira. Qabiil aniga aakhira ima raacayo. Maalinta yowmalqiyaama nin walba naftaa nebiya ummadda kan calooshayda ka soo baxay ee anigu intaan koriyey diin Islaam iyo akhlaaq iyo edab aan ku koriyey baan ka baqayaa maalinta yowmalqiyaama oo ka cararaya, ka baxsanaya. Waaba reer hebel kii aniga calooshayda Ilaahay intuu ku tallaalay ku irsaaqayay, 9 bilood calooshayda ku irsaaqayay, baan xataa haddaan magac xun u bixiyo aakhira la weydiinaya. Waaba dhiig islaameed. Hay, waa la idin baabi'inayaa. Xasan ma ogola dowladnimo, ma ogola. Shala ninkii taagnaabuu ah doorasho qof iyo dalkaa gala markii lahaa la yeeli maah, loo jooji maah. Odaga naagtu xaaraan ku qabaa, naagtiisii xaaraan, naagtiisii oo kala tageen xaaraan kula joogaa. Annaga hebel muxuu noo subiyaa? Farxaan Qaraalow kaalay, ee Odawaayow kasoo bax, Saadiq Jaanow kaalay. Wiilal yaryar oo dhalinyaro ah oo waddanka u wada cusub buu caawa dabka wada shubay. Waa miduu dowlado shisheeye jaatuus uga dhigo, waa miduu aakhira u galbiyo. Maxaan ka dhaxla marka? War qabiil markaan taageeraya maxaan ku taageeraa? Dowladeen ku taageera? Dadnimadeen ku raaca? Qabiil muxuu isiiyey? Qabiil muxuu isiiyey? Muxuu ii qabtay aniga qabiil? Aawa dhalinyaradii waddanka iskale? Kuwa 9 saac oo habeenimo Xamar lagu cayrsanaya, nin xunoo mooryaan ah oo Shabaab ah baa cayrsanaya. Maxaad ku cayrsanaysaa haddaad tirahdid ha tagaan gobolkoodii adag oo kan yaa kiciga kan sow caasimadii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada lahayd ma ah? Haye, habeenbarkii kuwaa loo dhacaya, waa la dilay dadka dhanba, waa la jahaynaya, jaha loo falaya, waa la jeedinaya, dadka dhanba waa la jeedinaya maqluub. Laakiin anigu waddadan aan saaranay marnaba kama leexanayo. Runtana meel allaale iyo meeshay doontaha igala degatee, naagta ka waabanaysa ma igi. Runtaan sheegaya, Ilaahayna maalintii yowmalqiyaama aan la hortegaya. Maxaa dalka loo diidan yahay? Ma Afarta shanta maamul xaafadeed ee waddanka ka dhisan oday baa wada haysta. Inay isku yimaadaan ay koobka biyaha wada cabaanna ma ogola. Ayaga markay isku yimaado cuna wada cunaya, shacabkii masaakiinta ahna waa laysku dirayaa. Warya, adigu reer hebel baa ta, kanuna waa reer hebel, kanuna waa reer hebel. Haye, difaacaa lagu kala jira. Waa iidoodii siyaasiyiinta. Markay meel isugu yimaadaanna hilibka iyo cunnada iyo adduunka waa la wada ruqaya, waa la wada cunaya. Adna waa lagu dilaya, adna waa la idilaya. Dowladnimo inay xasisho, calanka xasilana 19-ka mare ee la sitaad u jeedaan. War caawa kuwaa joogaa lagu leeyahy, dalkay wada joogaan, ba xildhibaana yihiin baa lagu leeyahay. Naagtee inta soo baxda wandhay iskaa wuxu qabsa dalka ugu xaaqaday. War ciyaal baa la dilayaa, habartee inta banaanka u soo baxda tiri ciyaalkaa la dilaya, maxaa loo dilayaa ilmahooda? Laakiin waa dhoofsadaan, afkana abuur ayadoo kasii daynayso, kursiga doonayso, bug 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 ka siinaysay soo baxaysa. Odayaashu idaacaday ku soo fadhiisanay, dee dalka meel fog baa laga keen, meel fog baa laga keen. Haddana wuxuu ku leeyahay doorasho qof iyo cod lama aadi kara, teendhadii baa la aadaya. Bal isqabadsiiya. War waxaana haystaahu haddaanaan iska celin oon caqli iyo dadnimo iyo ficil aanaan isaga celina, wallaahi oo bilaahi waa nala waayayaa, gebiga waa nala waayayaa. Hal nin ah oo siyaasiya caawa warkaa iibin karo oo salmugiis haddaad u fadhiisato caawa warkaa iibin karana abadan inaadan helayn. Haye, mid walbana wuxuu ku leeyahay ilmaha la dilaya maxaa loo dilaya? Markaad tidhaahda, wuxuu ku leeyahay aada gobolkiisa oo kan yaa ka xiga, kan yaa ka xiga, u dhex taagaya caasimadda u dhex taaganya, yaa ka xiga? Calan beenha loo dhiibay. Maxaa la yidhi? Galmudug baa tahay, Galmudug haddaan nahay, Galmudug haddaan nahay, Galmudug, Koonfur Galbeed tahay, Koonfur Galbeed haddaan. War kan yaa iga kaxayn kara? Male. Intuu calanka duuduubto xagga dhigto, war kan ma aabbaha kuwasiya makanaad iga leedaha ma dhihi karo. Ha tagaan gobolkoodii aada oo kan yaale, kan maadaa iska leh, kan maadaa le la wada joogo ee dowladda lagu wadaya, calanka lagu wada leeyahay. Shalaa dad caayeen, airportkay weli ka shaqeeyaan. Wiilashaan caawa la dilaya, shala cayaarihii baa lagu dilay. Waa wiilal Soomaaliyeed, cayaarihii baa shalay lagu dilay oo indhaha looga tiro. Excuse cid bixisay lama arko. Shalay mid baa caydo, waxay nin baa caayo, wuxuu yidhi kulligood Itoobiyaankii baa ka dhalo, waa wada wacaluu yiri. Saakana Xamar buu ku dhex cayrsanayaa mid kale. War miyaysan dadku annaga nala dhalanin? Aawa dowladnimadu marka? Aawa kuwa leh teendhadii baa la aadaya, dalka meel fog baa laga keen? Subax walba maqaayad baad noo shidaan aan soconayn, caqli wa sharcan, caqli wa sharcan aan soconaynin. Dalkana adinka maliidina, annagoo dhan baa wada leh. Cunuga yarkaa ee xale aad cayrsanaysay ama gabadha yare xale aad cayrsanaysay iyo kuwa xabsiyada ku jira.